Ma garateen? Qof iyo meeshuu degaa Ilaahay ku quudiyaa. Ilaahay ma mooga, cidna ma mooga. Qolo walba meeshay joogto Ilaahay wuu ka warhayaa, sababtoo isagaa abuurtay dunidan. Wax aanu ogeyn kama dhacaan iyo cid waxa uusan maamulin iyo cid uusan ka warhayn. Good. Loo qaybshay adduunyadoo qurun kala nooca baa loo qaybshay adduunyadoo qof iyo meeshuu degaa Ilaahay ku quudiyaa. Hadda waa kaa xaggaasuu basku marayaa, xaggaasaa noo socdaa. Ujeedaa? Yep. Xaafadan aad u qurux badan tahay. Koob shaah oo caddaysaad ku cabaysaa. Waxa weeye waa heer sare wataa. Waa idin tusayaa, saaxiibayaal, si fiican isaga eega. Waa wax badan oo haddii kale aad ka dhergeyso aadan dhammayn karin. Gobay Cafe ha moogaanina, saaxiibayaal. Marka mar horena waa idiin sheegay, meeshaas waa sahansan tahay, saaxiibayaal. Dad gob ah oo nasab ah oo shaqo yaqaan ah oo dun macaan. Waxaa la yidhi albaab furan lama galo ee weji. Hello, hello, subax wanaagsan, subax wanaagsan, saaxiibayaal. Soo dhowaada. Waxaan rajaynaya inaad si fiican ii maqlaysaan. Hareerahaygu waa traffic, waa saxmad waddadu. Waddo si fiican u irmaan baan joogaa oo baabuurtu ay isdhaafayso. Marka maalin wanaagsan. Waa Isniin, waa barqo, waa 12 bay kusii socotaa, waa 11:42 ama 11-kii iyo 42 daqiiqo. Okay, waa afartii bishii 11aad 2024. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan taagnahay bus stop halkana. Meesha aan joogaana xaafadayda aad bay uga fog tahay. Maanta muuqaalkeennu waa muuqaal khaas ah ama special ah, sababtoo ah waxaan u socdaa imtixaankii gaari wadista. Wax badan baa igu tirahdeen, "War Sahlow, gaariga wad, war Sahlow, gaariga wad." Yaa nasiib wanaagsan iisoo rajeeya, saaxiibayaal. Waxaad samaysaan, laakiin muuqaalka waxaad daawan doontaan maraan soo guulaystay ama soo guul daraystay waa muuqaalkaan daawan doontaan. Laakiin anyway, mar kasta wax wanaagsan ii rajeeya, sababtaa wax wanaagsan baa idinka idiin rajeeyaa. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan, barwaaqaysan tihiin, waxaad cuntaan iyo meelaad ku hoyataan haysataan, nabadgelyana haysataan, nabadgelyo ruux iyo nabadgelyo jir ahaaneedba aad haysataan, noloshiinnu ay degan tahay dhinac walbaba. Anigana sidoo kale aad baan u barwaaqaysnahay. Ilaahay baa iga sadroon maaragtay ciirtaa jugle. Wax dhibi ma jiraan, saaxiibayaal. Waxaan joogaa bus stop, waxaan sugayaa bus number 612. Waxaan u socdaa meel aan imtixaan ku gelayo. Waa ti aan idinka ballan qaaday maalin dhow inaan gaariga wado. Idinkuna wax badan baad tirahdeen, "War meeyey, maxaan ku helay? War maa gaariga kaxayso?" Gaariga waan wadi aqaan, laakiin sharciyad aan ku wato ma haysto. Marka sharciyaddii aan ku wadi lahaa baan imtixaan u soo maraya. Sidaas baan Soomaali idinku sharaxay, waaweyn weliba Soomaali waaweyn. Marka say wallaahi raalliha ka ahaadaan. Ya waan hubiyey, waan hubiyey. Waxaan taagnahay stop sax ah baan taagnahay. Baskeenna wuu imaanayaa, waaba kaa hadda soo muuqdaan u malaynayaa. Marka bus number 612 ama 612. Waxaan gelaynaa imtixaankaas. Waan faraxsanahay, cabsi cabsina waa jirtaa, ma garanaysaa, laakiin weligayba isbeddelka iyo inaan tallaabo horay u qaado kama baqi jirin. Laakiin bini aadan baan ahay oo jirku reaction buu samaynayaa iyo maskaxdu. Good. Intaa keliya ma ahan. Marka qorshaha ugu weyn horta waa inaan imtixaankaa soo galo, laakiin areada ay ku taalo waa St. Louis Park, oo aan hadda ka hor hal mar video ka soo sameeyey berigii walaalka Yaasiin Halyey uu joogay xaggaas markuuna soo booqday. Marka fideogaasna video aan meelo badan maray ma ahayn, laakiin waxaan doonayaa maanta markaan imtixaankaa maro, wax kastuu noqdo, inaan sameeyo, inaan tour samayno oo aan xaafadda magaaladaas, waa magaalo. Xataa waxaan maqlay gabar Soomaali ah baa waxay ka tahay guddoomiye, baa magaaladaas guddoomiye ka ah. Marka waxaan doonayaa inaynu soo indha-indhayno oo aan xataa Google-ka weydiino meelaha interestingka ah oo la booqan karo, hadday maqaaxiyo iyo dukaamo iyo waxyaabo entertainment leh iyo waxyaabo taariikh leh ay jiraan. Marka baskaani waa arday, ma aha aniga. Anigu shuqul kuma lihi, so I will continue to film. Waa bas ardayda, baska ardayda weeyaan. So waan sii wadi doonaa inaan duubo. Aad baa u mahadsantihiin. Baskii wuu soo socdaa, saaxiibayaal. Is coming for B. Waxaan tusaynaa tigidhkeena halkan uu nooga jiran yahay. Waa kan dumarka. Hi. Yes.
Soo galay, waa soo galay. Awal mid horaa meesha kaga tegay, moogtahay, kaga tegay mid hore baa saaraa halkana dhigay. Maanta jawiga idinkama sheekay. Jawigu waa jawi aan qabowna lahayn, roob roob yar yar, roob roob yar yar buu leeyahay. Waxaan soo gashanay marka jaakadii roobka ka celinaysay. Qabow badan ma jiro, shaar iska caadi sitaa, dhar fudud iyo kaba fudud. Waa iska cloudy, laakiin jawi roob oo badan oo la sheegaa ma jiro. Waxaan u soconnaa St. Louis Park, saaxiibyaal. Yeah, saasaan maanta usoo walaaqaynaa, imtixaankaasaan soo maraynaa. Wax badan iyo meelo kala duwanna waan ka tegi doonaa magaalada. Sidii caadada ahayd, saaxiibayaal, igu taageera muuqaalada, suulka kor ha loo taago, ha la sii share gareeyo. Aad baa mahadsantihiin sida aad mar kasta ii dhiirigelinaysaa, saaxiibayaal, uga muuqataan kanaalkeenna Hawlka Madaale. Weli waa hogadii faanoole, fari kama qodna. Basku sidaan u egyahay, dad dhowraa saaran. Halkan lake baa ah, fiiri, war weyn oo biyo ah soo ma aragtaan? Waa area qurux badan. Abaar baa idiin duubaya, meel qurux badan waaye. Inaan halkan ku degay baa ahaan lahayd ama maalin imaado oo idiin duuba laketan. Wow, waa meel shidan.
Transfer point to Route 17.
Meesha inaba caadi maaha. Halkan dhismaa ka socda, wadadan dhismaa ka socda halkan. Caadi maaha, saaxiibayaal. Fiiri, xitaa waxa yaalla alaab. Inaan meeshan imaado waaye. Marka saaxiibayaal, waa sii wadayaa muuqaalkeena, waa sii wadayaa marka aan ku dhawaado ama aan gaaro meeshan u socdo. Saaxiibayaal, meeshan waajib weeye inaan idiin duubo. Waa area aad u qurux badan, waa jid aanan weliga ku safrin. Waa iyadoo weliba ay winter tahay oo dhirtii qallashay, uu qurux badan yahay landscape-ka iyo dhismaha iyo waa amazing view, amazing view, amazing view. Waxaan adeegsanaynaa oo ku controlaynaa meeshaan u soconno. Waxaan ku controlaynaa hadda waa kaa xaggaasuu basku marayaa, xaggaasaa noo socdaa. Ujeedaa? Yep. Xaafadan aad u qurux badan tahay. Definitely waa imaanayaa sanadka dambe markii qabowgu baxo. Areadan muuqaalo cusub baan ka samayn doonaa, laakiin hadda maanta qorshaheena waxa weeye St. Louis Park iyo marka hore inaan imtixaanka ku horumarno, kadibna muuqaalkeenna aynu sii wadno. Dhismayaasha fiiri, apartmentyada. Wow, caadi ma. Baskaan la socdaa waa 612 F. Yeah. Meel dalcadu ka baxaya, buura buura. Yes, saaxiib yaal, waa ka degnay baski, waa ka degnay, waa ka sii dhaqaaqaya. Good. Waxaan joogaa si official ah, waxaan joogaa St. Louis Park baan joogaa. Hareerahaygu waa sidan, meelahan oo dhan suuqyo waxaa iga ah suuqyo, sida arki kartaan. Meelahan dhan waxaa iga ah suuqyo. Waa magaalo yar ama xaafad yar oo shidan. Halkaa McDonald baa ku yaalla, dukaamo badan iyo ganacsi badan baa hareerahaygan dhan iiga muuqda. Marka waxaan samaynayaa, waa u soo noqonayaa. Qorshahaygu kaa ma aha. Qorshahaygu waxa weeye inaan meeshaan rabno aan tagno haddii rabeedno. Marka halkaasaan maraynaa, waxaan ka leexanaynaa jidkan aan xaggaa u raacaynaa. Good, jidkan xaggaan u raacaynaa, waa ku jirnaa, soo ma aragtaan? Jidkana xaggaan u raacaynaa. Meesha waa loo sii lugaynayaa, cabaar baan u lugaynayaa. Waxaan haystaa wax yar baa iiga dhiman, adiga 4 daqiiqo meelahaas oo lug ah waaye. So saaxiibayaal, waa sii wadayaa muuqaalkeenna markaan ka soo dhammaado. Ya tan waa inaan focus ka saaro danteenna weyn oo ah inaanu soo qaado, soo baasno imtixaankeen u soconno.
Wanaag iisoo rajeeya mar kale, inkastoo aad muuqaalka kadib daawan doontaan. I love you so much, guys. Like-ta iyo share-ta duca ka dhiga, like iyo share, like iyo share iyo subscribe duca ka dhiga. Aad baa u mahadsantihiin. Waa sii wadaya inaan duubo markaan soo dhammeeyo howlahaas, kadibna waxay u gudagelaynaa magaaladan inoo dihin oo aynan weli booqan, oo hal mar aynu booqannay markiina in yar aan ka tegey been. Maanta waqtigeen oo dhan siinaynaa ilaa galabta iyadaan joogayaa. Muuqaal hal saac gaarayaan ka samayn doonaa haddii Rabbi idmo. Markaa muuqaalkan daawanaysaan, cunto iyo snack iyo sharaab iyo kafee iyo waxyaabaha jeceshiina soo agdhiga oo ku daawada. Aad baa u mahadsantihiin. Waa sii wadaynaa kadib markaan ka soo laabto imtixaanka. Saaxiib yaal, meeshii waan helay, waa tan meeshii, waa tan, laakiin saf dheer baa loogu jiraa. Dadka Maraykanka jooga oo dhan macnaha waxay doonayaan inay baabuur wadaan, qof walba iyo gaari weeye. Marka berri baan ku soo noqonaya, xilli horaan berri imaanayaa, waana idiin sheegi doonaa waxa aan kala kulmo haddii Rabbi idmo. Marka halkan waa permit-ka la yidhaahdaa, meesha lagu tijaabiyo. Dhowr meelood baa jira oo magaalada, hal meel halkan keliya ma aha. Laakiin meeshaan aan recommendation lay sameeyey, sidaa darteed baan imi. Laakiin subaxdii baan soo noqonayaa, hadda waa galab. Taasi waa taa. Meeshii maadaama aan baranayna, berri waaba inoo fudud tahay oo meelayn naqaan baynu imanaynaa. Hareerahaygu waa sidan, yaan war idinku daalin. Meesha aad bay u buuxday. Meeshan haddaa u baahan tahay waad iman kartaa. Waxaa ku qoran triple A ama saddex A, A A A baa ku qoran, wataa, soo ma aragtid? Waa meesha la yidhaahdo St. Louis Park. Marka magaaladaynu gelaynaa, waxaan ka bilaabaynaa horta dhaxan dhaxan yar baa jirta, meelaan kafee ka qabsanno. Kafee markaan qabsanno waa wareegaynaa. Galbihii markaanu gaajoonneen meelaha wax ka cunaynaa, laakiin hadda gaajo ma jirto, laakiin dhaxan dhaxan baan dareemayaa. Waxaan u baahnahay kafee. Waxa baabuur gabran waa ujeedaan dhinac walba. Xaggan xataa parking-mo oo gudaha la gelaayo iyo qayb hoose iyo qayb kore iyo waxaa le baa ku yaalla, waa arki kartaan. Xaafaddana waa xaafad aad u dhisan. Meeshaan waxaasaa specialist ku qorneed xagga Nicollet Specialist ha Park Nicollet Specialist Center, Specialist Center waa kaa geeska. Xaggan kalena Park Nicollet keliya ku qoran gurigan. Hareerahaygu waa noocan. Marka halkaasaa McDonald hadda ay kusoo dhaafnay, meeshaasaan sii maraynaa. Waxaan ka qabsanaynaa coffee keliya baanu ka qabsanaynaa. Dhaka jabiye wayna kululaynayaa. Roob roob iyo dhaxan dhaxan baa jirta. Marka waxa weeye shidaal baynu ku shubaynaa gaariga, kadibna magaaladanu sidaas waxaan ugu soo samaynaynaa tour. Meeshii aan isdhaho way qurux badan tahay ama xiisay leedahay waynu duubaynaa haddii Rabbi idmo. Wayba ka sii fiicnaan lahayd haddaynu dadkeena Soomaaliyeed kula kulanno halkan. Soomaali badan baa ku nool, Soomaali badan baa ku nool areadan ama magaaladan. Gabadha xataa magaaladan gabar Soomaaliyeed baa waxay ka tahay guddoomiye xaafadan ka ah, guddoomiye degmo districtiga. Marka statekan innagaa iska leh, Soomaali baa leh, waa state Soomaaliyeed. Marka Soomaali Ilaahay qalbiyadooda ha mideeyo. Siday qurbaha walaale ugu yihiin oo ay codka isu siiyaan oo ay u wada ganacsadaan oo waddankiina Ilaahay ha isu furo, oo dhibaatooyinka iyo kala qoqobnaanta iyo qabyaaladda iyo keligii taliska kooxba meel ku xiranaya iyo waxyaabahaas Ilaahay maaragtay gacantooda ha ka bixiyo. Soomaali wax mideeya oo wanaag ah ha soo dego, Ilaahay ha soo dejiyo. Waa u duceeyaa markasta dalkayga iyo dadkayga. Dalku waxba ma qabehe, dadka boolisku iska kaag marayaan, waxba kuma dhahayan. Waa kuwa hadda hadduu boolis Afrika ahaan lahaa ama Soomaali ahaan lahaa, "Waryaa, waryaa, waryaa, maxaad duubaysaa? Kaalay." Waa lagu baarayaa ilaa iyo jeebabkaaga. "Fariiso, istaag" baa lagu odhanayaa, "Kac, istaag." Halkan laakiin no way, ilaa lagaa shakiyo ama wax ku soo galaan ama aad adigu xadgudubto. Gabadha xataa waa Soomaali, baabuurta dhan Soomaali baa wata, areadan dhan Soomaali baa joogta. Gaariga hadda gabar baa wadata Soomaaliyeed. Halkan waa drive throughga oo McDonaldka ya. Marka coffee baan qaadanaynaa, coffee baan iibsanaynaa. Waa McDonald meesha laga gelayaa waa xagee? Hop, hooyo Soomaaliyeed baan ujeedaa. Marka xaggan waa meesha laga gelaya McDonald, soo jeed ya. So xaggan aan ka gelaynaa. Waan sii wadaa inaan duubo. Xaggan aan joogaa. Marka Meel waxaa jirtaa digital ah oo aad ka order garaysan karto, laakiin anuu kafee keliya rabaa. Howlahaas maxaa i geliyey inaan digitalka ka order garaysto oo nambar qaato iyo waxyaabahaas? Waxba igama gelin. Hi, can I have a coffee? Can I order coffee here? Yeah.
Medium is more large.
Medium coffee with sugar.
173.
Yeah. Thank you.
You're welcome.
Yeah, waxaan helay, waa order garaysanay coffee, so waa sugaynaa. Yeah. Saaxiibayaal, meeshan waa meel shidan maanta, maalin jawigu aad u macaan yahay weye. Dhar khafiifa sitaa, neecaw yaroo macaan baa dhacaysa, qabow badana ma jiro, roob i qoynayaa ma jiro, qorax i gubaysaa ma jirto, kulayl ah. Jawigu waa dheelitiran yahay, meeshu waa interesting. Shidaal baan ku shubaynaa taangiga, kafee baan ku istaaraynaa. Marka waa McDonald sidaan u egyahay. Waa sii wadaynaa inaan duubo, saaxiibayaal. Markaan kafeegaga helo waa sii wadaynaa inaan duubo. Coffee time. Coffee time, saaxiibayaal, coffee time. Yep. Xabad sokora keliyaan ku darayaa. Yeah, waa black coffee. Waa aragtaan. Enjoy. Kanaan ku walaaqayaa. Ku walaaq, ku walaaq, saaxiibayaal. Qabow baa jira, waa la isdiirinayaa mogte. Yeah. Marka saaxiibayaal, waa jawi degan maanta. Jawi waa roob roob, wuxuu ku xasuusinayaa hurdo hurdo, chill, just guriga fariiso, fadhiga fariiso, filin macaan ama cayaar ku qabso. El Clasico, Real Madrid iyo Barcelona. Barcelona 4 u dhiibaysa Real Madrid oo xanaaqsan. Kii dhihi jiray waa lay cunsuriyeeyey oo isagoo edabdarada badnaa oo taageerayaasha istusi jiray oo Real muxuu ahaa kii madoobaa? Ii sheega, Real Madrid hoos kusoo qora. Marka Real fans raalli baa ahaanaysa. Halkan waa Barcelona, dhiiggaa loo shubaa, 20 sano ka badan baa la taageerayay. Marka raalli baa ahaanaysaan haddii aydin Barcelona taageerin. Good. Marka cayaartu saas xiisa ku leedahay inaan kaa soo horjeedsado. Oh, waa okay, waa dhaka jabiyey. Maalintii dhaweyd ee Barcelona, waxaa leeyahay Real Madrid, maalinteeda waxbaa ku dhacay, saaxiibayaal. Imaaqan inaad daawanayseen. Ninkan dee reero kubadeedna waa yahay sahal, kubaddana waan daawadaa. Hadda waxaan ku soo haray keliya daawasho. Marmar waa iska jimicsan lahaa, laakiin odayaal ma aqaano meel ay ku jimicsadaan. Xilliyada qaar aan waqti hayo, inkastoo waddankaanba sida waqti loo hela ay yar tahay. Maalmaha aan waqti hayana idinkaan fiidiyoyaal idiin sameeyaa, maalmaha kalena waxa weeye shaqaa la erayaya xamaali. Waa heer sare. Kafeegana wax yar cabayaa, waa iskululeynayaa, kadibna magaaladeenu gelaynaa. Waa sii wadayaa inaan duubo, saaxiibayaal. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna mar kasta iyo million jeerba. Aad ba u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Madaxa ay saaran tihiin, suulka kor ha loo taago mar kasta. Thank you so much. Ha ha, waan soo dhammaysanay ama waan soo kululaynay aan dhehe. Kafeegaani weli waa sidanaa, laakiin waa soo kululaynay. Waa ogtiin xilliga qaboobaha meelaha maqaaxyaha iyo badankood waxa ay leeyihiin air conditionka oo kulayl ah, xilliga kulaylkana isagoo qabow ah. Marka waa soo baxay. Halkanaan rabaa inaan gooyo. Waxaan rabaa inaan suuqa idiin soo duubo. Dukaamo badan iyo meherado badan oo kala duwan baa xaggaa safan dhinaca kale. So I wanna go there oo intaa saa u gooyo, misna xaggaasaa u soo mara, tour idinku soo sameeyo, kadibna aynu meesha park-ka ay soo fiirino waxyaabo kala duwan si aan u aragno. Halkan waa drive through oo McDonaldka aan ka soo baxay bay baabuurtu ka gelaysaa, iyagoo gaarigooda ku jiro qofku dalabkiisa qaadanaya.
Baskii aan ku imi wakaa, kiisa kaloo xaggaa u noqonayaan hadhowta raacaya. Meeshaan ka raaci lahaana waa ii muuqataa, wataa geeskaa weeyaan. Yeah, meeshaan ka raaci lahaana xaggaas iiga muuqataa. Kan xaggaa u socda kii aan ku imi weeye awal, dhinaca kanu maraa, kanaan ku noqonayaan geeskaasu maraa. Marka suuqaanaan duubaynaa, meeshaa park xaggaa iiga muuqdaan isagana tegaynaa, kadibna dhinaca iyo Minneapolis baynu sii aadaynaa. Xagganaan goynaynaa markay noo furanto. Dhinacaas markaan tagaa sii wadaya muuqaalkeena, saaxiibayaal. Waxaan tusayaa boor halkan aan tusayaa, boor halkan aan idinku tusayaa si aa u xasuusataan. Waa tan, waxaa ku jira, waxaa yaalla Urgent Care, waa aragtaan Urgent Care, waa aragtaan Nicollet, waxaa leeyahay Park Nicollet Clinic and Specialist Center. Soo ma jeedaan? Xagganaa ka helaysaa, saaxiibayaal. St. Louis Park. Waddada waa inoo furan tahay, waa goynaynaa intay naga xirmin. Kadibna dhinaca kale aan u jarayaa haddii Rabbi idmo, oo dhinacaan rabo inaan duubo xaggaas u jiraa. Waddadan aad bay mashquul u tahay, waa wadda halbowlaah ama oo baabuur badan marayso. Marka safkaas oo dhan waxaa dhereeran dukaamo iyo waxyaabo kala nooc nooc ah, ganacsiyayaal. Marka waxyaabahaasaan soo arkaynaa. Geeskaa laga soo bilaabo Wells Fargo ujeedaa iyo waxaasoo dhan. Yeah, marka waddadan aan goynaynaa markay noo furanto. Yep, marka hadhowto halkan aan ka raaci doonaa baska noqonaya oo aan u raacayo Minneapolis iyo meeshaan ka imi. Xagganuu ka baxayaa, stoptanaan imanayaa, laakiin weli muuqaalkeennii fari kama qodna. Haddaan meeshii ganacsiyada imid oo meeshaan baska ka raaci doona bayba u dhowdahayba. Marka xaggaasna magaala weyn baa iga jirta, laakiin waa qiimayn doonaa. Horta halkan aan tusayaa ganacsiyada kala duwan oo ku yaalla. Muuqaalkana waxaa iska leh kaamarada viewga, waxaa idinku jeedinayaa dhinaca ganacsiga. Okay. Men, women, fly fishing, dogs. Halkan waa dukaan xayawaanaadka iyo waxyaabaha noocaasa iyo adeegooda laga helo. Waa kaa, waa aragtaan. Marka halkanna waa kuwan dukaamo kala, waxa leeyahay ganacsiyo kala nooc ah baa yaala. Sidaas uga bilow safkaa, safkaas sidaa uga bilow. Soo ma jeedaan? Subway baa xataa ku taala. Safkaas oo dhan baa idiin duubaya. Xaggana waa meesha parkingka, waa ka helaysaa parking waasaca ay leeyihiin. Ma jeedaan? Daawasho wanaagsan, waa idin kala baxaya. Tennis and pickleball shop. Okay, waa dukaan baa ku yaala qalabka tenniska waxyaabaa laga iibsado. Books, half price, records, magazines. Mujeedaan, waxyaaba badan baa ka heli kartaa. Wow, halka waxaa ka heli kartaa meelaha cidiyaha lagu sameeyo, massageka, bar, waxyaabaha sharaabka kala duwan iyo waxyaabahaas. Wow, inaba caadi maaha. Spa baa ku yaalla xataa. Yaa aniga waxa weeye, anigu xaaslaan ahayoo ma garanaysaa, qof aan iscaawino ma waayin, laakiin waxaa iskaabulada iyo dadka keligood nool iyo waxyaabahaas anfacayaan. Halkan waxaa ku yaalla, maxaa weeye meheradan magac dheer bay leedahay oo waaraad ah, Lawn and Garden. Mujeedaa waxyaabaha ku yaalla dhan, ganacsiyada ku yaalla meeshaan. Macnaha waxaan rabaa inaan sidaas oo kale si guud ahaaneed inaan idiin tuso. Halkaas waxaa yaalla meelaha wax laga iibsado, sharaabka madaxa, ya yacni sharaabka madaxaan dhahaa anigu ka idinkulama dardaarmayo inaad gadataan sharaabka madaxa. Waan ula jeedo khamriga, iska ilaaliya. Ma aha wax fiican. Si walba uma fiicna, adduunkaaga iyo aakhiradaada midna uma fiicna. Marka waa idinkala dardaarmayaa inaydin samayn. Waxyaabo badan oo khasaara buu leeyahay, caafimaadka, dhaqaalaha, cibaadada, wax walba wuu xun yahay. Yeah. Haddaad iswaasho wax kastaad samaynaysaa, de qof waalaa wax kastaa ka suurtagala, sooma? Sharaabkaasina dadka wuu waalaa. Yeah, intaasina waa wacyigelin. Mujadan marka ganacsiyaasha iyo meesha waxaa ka socda iyo siday u qurux badan tahay iyo sidaan kaamarada idiin wada siiyey Muuqaalka meesha dhinacaasna waa dhinacaan ka imi, xagga McDonaldka wakaa wadada dhinaceeda shishe. Xaggaas sare waaweyn iyo waxbaa iga muuqda, laakiin parkkaasaan tegin. Anigu waxaan jeclahay meelaha dhirta iyo waxaa le, inkastay qabow tahay aan cidina joogin. Yaa canoegaan fiiri, doonyahan gaarigana way saaran yihiin. Waxaa leeyahay isjiidkan kaa kalena way saaran yihiin. Meeshaan waxay leedahay lake. Hadaayo waa taa muuqaalka qaybtiisa hore ku arkayseen markaan baska soo saarnaa, meel lake ah oo aan summerka waa sii arkoodayba, summerka iman doono haddii Rabbi idmo oo Ilaahay cimri iyo caafimaad nagu gaarsiiyo. Hadda waqtigii qaboobaha bilow ah, marka qaboobahoo dhan baa inan ka xiga. Yep, ha halkanay ku xiraysan yihiin canoeyada, soo arkaan meesha magaceedana wakaa. Wow, xaggaas waxaa marayaa truck. Daawasho wanaagsan, magaalada waa idiin kala baxayaa. Ya, soo ma aragtaan? Waa beautiful. Marka dhinaca kale aan u goynayaa, markaan dhinaca kale u jaro baan muuqaalkeena sii wadaya, saaxiib yaal. Waddadan highwaygan baan rabaa inaan jaro ama freewaygan. Markaan dhinaca shaka tago baan muuqaalkeena sii wadaya. Dhinaca kalena highwayaa mara. Okay, adigu muuqaalkeena markii aan meel kale oo aan aag kale bedesho waan sii wadaya, saaxiibayaal. Waa mahadsantihiin. Hees qaraami ah baa waxay odhan jirtay, hees qaraami ah oo ilmo Mooge midkood qaadi jiray, ma garanayo midku ahaaye. Ma Axmed ama Maxamed ah, ma hubo, hoos ku qora iyo waxyaabihii aan khaldo idinku ay sixi kartaan halkan, ilaan idinkaa tafaftiray ii ah. Sahradiidii ilama socoto, gacalisadaydii. Marka waxay odhan jirtay: "Dookhaygan ka helay iyo kaaga iga daran waisla doonasho Ilaah." Marka isla doonasho Ilaahdaasaan ku xasuustay. Bum, xaggan fiiri, laketii baan joognaa. Haddaaye markaan baska la soconnay aan dhinac maraynay baan stop baan ba arkayba, baskii baan istaajiyey, bas baan ka soo raacay meeshii. Isla areadii baan weli joogaa, laakiin bas baan ka soo raacay. Bal fiiri apartment towerkaas intuu dheer la egyahay. Wow, innaba caadi maaha. Xaggana marka u dan leenahay, danteennu waa halkan inaan ku dhowaano, inaynu tagno wartan weyn, lake oo weyn waaye. So let's go. Meesha ugu dhow horta xagganan ka fiirinaynaa. Meesha ugu dhow waa xaggan. Meesha ugu dhow waa xaggan. Xaggaasna xeeb baan uga jeedaa, waan tegaynaa halkaas, meela xeeb baan uga jeedaa oo yacni biyaha lagu dhowaan karo. Laakiin halkana horta waxaan ka arkaa waddo yaroo gelaysa biyaha. Eenu fiirino, isla eegno, saaxiibayaal. Inkastoo dee cagaarkii iyo dhirtii hamashka ahayd ee qoryo qalalan ka soo hareen oo seasonkii qabowga lagu jiro, caleentiina sidaa dhulka u taallo, sida ay caleentii dhulka u taallo oo dhirtii caleentii ka daadatay oo qallashay, maadaama seasonkii winterka la gelayo oo barafkii xilligiisii la joogo. Wow, fiiri halkan meeshan yare dekedda ah, biyihii waa kuwan halkan day. Cajiib, waxaasaan jeclahay, saaxiibayaal, waxaasaan jeclahay. Welcome to St. Louis Park. Wow, innaba caadi maaha. Fiiri alaabtan, alaabtan miyaad fiirisaa alaabtan, saaxiibayaal? Ya, muuqaalkeennu maanta waa shidan yahay, saaxiibayaal, wuu shidan yahay. Sahankeennu waa maqbuula. Ya, innaba caadi maaha. Xaggan sugbal inaan isku tiirin karno. Yes, waa fadhiisan karnaa. Biyahan ka warrama, saaxiibayaal, biyahan, alaabtan ka sheekeeya. Innaba caadi maaha, innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Peace and love. Wow, biyuhu waa calm, waa degan yihiin, waa xawaal. Ya, dabayle kuma jirto, waxba kuma jiraan, maayad kuma jiraan. Bad maaha dee, bad baa waxaasoo dhan iska leh, mawjadahaasoo dhan bad baa leh. Kani waa lake ama war oo aad u jeedaanba intay la eg tahay. Sidaasay usoo weeqaalan tahay, sidaasay usoo weeqaalan tahay, sidaasay usoo weeqaalan tahay ilaa halkan aan joogno ay ku timaado. Ka gees ka gees waa ii muuqataa, laakiin aad bay u fog tahay. Yacni waa kilomitr iyo ka badan, yacni dherarkeeda iyo ballaceeda iyo wuxuu dhan waa isla egyihiin. Sidii waa zero camal, waa zero, waa lake sidaasoo kale ah, zero weeyaan. Wakaa soo ma arkaan? Wow, amazing, saaxiibayaal, amazing. Waxaan waan jeclahay, saaxiibayaal. Summerka halkan waa imaanayaa, halkan oo shidan oo dadku ku dabaalanayaan oo lagu grillaysanayo ama barbecue ka jiro oo xaflada ka dhacayaan oo adduunya oo cagaaran baan keenayaa 2025ka haddii Rabbi idmo, Ilaahay nagu simo. Waa tan idiin sheegay. Waa sahansan halkani, sahansan.
Meeshaan usoo mari lahaana waa aqaanaa iyo waxaan usoo raaci lahaa, inkastoo dee aanu qaadanayno driver license-keennii aanu qaadanayno asbuucan gudihiisa haddii Rabbi idmo, oo aan berritaba soo laabanayo. Very good. Marka saaxiibayaal, wataa dee wax ka dhaha idinku, wax ka dhaha meeshan. Maxay idinla tahay? Ma jeceshihiin sidaydoo kale? Sidaydoo kale ma ka heshaan meelaha degan, cagaarka iyo biyaha leh, shimbiraha iyo xawayaanka noocyadiisa kala duwan ay joogaan? Ma ka heshaan? Anu waxaasaan ka helaa, inkastoo halkan ama westernka, galbeedka, xilliga seasonka qabowga ah shimbiruhu ay ka haajiraan oo ay Australia iyo Africa iyo dhulka qoraxda leh ay ku maqnaadaan xilliga qaboobaha, ay Yurub iyo Maraykanka iyo North America iyo Yurub ay yihiin. Amazonna way aadaan. Amazonna inkastoo xillina roob tahay dee qoraxdu, laakiin mar walba way joogtaa. Laakiin shimbiro waxaa jira meelaha qallalan iyo qoraxda, shimbiro saxaraa jira, shimbiro saxare, shimbiro oon qoyaanka badan iyo qabowga iyo ka helin oo ku nool meelaha semi desertiga, half saxaraha, meelaha half saxaraha shimbiro ku nool baa jira. Kuwaas waxay aadaan Africa ama Australia, meelaha fogfog bay aadaan, qoraxdu ay joogto ka tahay. Good. Halkan aynu joognaa maanta, saaxiibayaal, howlo badan oo kala duwan baynu u soconay. Howlihii horta waxaaba ugu muhiimsanayd inaan meesha soo barannay. Kalabar bay marayaan, weli inooma hagaagin. Ilaa berri bay hagaagayaan haddii Rabbi idmo. Idinkuna saaxiibayaal, si wanaagsan, nasiib wanaagsan igu soo rajeeya. Aniguna waan faraxsanahay, xaaladdeedu aad bay u degan tahay. Ilaahay baa mahad iska leh. Nolosheedu way dheeli tiran tahay, wax dhibi ma jiraan, waan faraxsanahay. Haddaan faraxsanahayna idinku dabcan waa faraxsantihiin. Qofkii kasta oo dhibaato ku jirana Ilaahay ka saaro. Saaxiibayaal, waa idin duceeyaa mar kasta. Idinka keliya oo aanan qof qof idin aqoon keliya uma duceeya, bini aadamka oo dhan baan waxaan jeclahay inuu Ilaahay noloshooda fududeeyo oo Ilaahay naxariistiisa uu dunidan ku dhugto oo dhiigga daadanaya joogsado, mid annaga dhexdayada oo Soomaaliyeed ha noqdo ama caalamkan hadda laysu awood sheeganayo, hubka laysu adeegsanayo iyo siyaasaddan maaragtay xoogga iyo ku salaysan, nuclearka ku salaysan iyo waxaa iyo dhaqaalaha ku salaysan, meelaha dulmigu ka jiro Ilaahay dulmiga ha ka kor qaado. Colaad kasta oo socota, mid maaragtay domestic ah oo guda ka jirta oo waddan gudihiis iyaga uun ka dhexaysa dhexdooda iyo mid caalamiyaba, dunida nabad iyo barwaaqaan u rajaynayaa. Idinkana waxaan idiin dardaarmayaa inaad wax barataan oo wax ogaataan oo wax akhrisataan oo aad maaragtay wax barataan oo aad raadisaan information. Qof walba intuu ka information badan yahay buu ka horumarsan yahay kan kale oo aan warbixinta. Information waa warbixin ha. Qofba qofku ka warbixin, maxaan dhahnaa af Soomaali ahaan? Af Soomaali annaga baa dhaqan celis u baahan, abwaanka baa dhaqan celis u baahan. Qofba qofku wax ka og yahay ama uu ka xog ogaalsan yahay, halkaa qofba qofku ka xog ogaalsan yahay wuu ka horumarsan yahay kan kale oo aan walaa xaaga ah oo waxba ka warhayn dee, ma garanaysaa, oo iska socdo isla quman. Dad badan oo isla quman baa jiro oo dhar qurqurux badan iyo intay soo xirtaan saa isu qalqalloociyaho, laakiin aan waxba ku dhex jirin. Marka waxaan idinkula dardaarmaya, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad dadla dhaqan yeelataan, dun macaan yeelataan, idinkoo u dan leh inaad wax badan ogaataan, sababtoo ah qaladka sax u moodayo adduunku ka weyn Qandala. Hadda kahor maansero antriye bay ahayd. Waxaa jira qaarado bad iyo dhulkiyo buuraha qotoma si aan qalad ugu iman bad baa lagu kala qoqobay. Quruun kala nooc ah oo qolaba sidaas ay tahay baa loo qaybshay adduunka, oo qof iyo meeshuu degaa Ilaahay ku quudiyaa. Ma garateen? Qof iyo meeshuu degaa Ilaahay ku quudiyaa. Ilaahay ma mooga, cidna ma mooga. Qolo walba meeshay joogto Ilaahay wuu ka warhayaa, sababtoo isagaa abuurtay dunidan. Wax aanu ogeyn kama dhacaan iyo cid waxa uusan maamulin iyo cid uusan ka warhayn. Good. Loo qaybshay adduunyadoo quruun kala nooca baa loo qaybshay adduunyadoo qof iyo meeshuu degaa Ilaahay ku quudiyaa. Qolofka ruux laga korsho qabyaalad higaagan baa wanaag ka qisoonayee. Qaladka sax u moodayow, wataa meeshaan u socday. Qaladka sax u moodayow adduunku ka weyn Qandala baan idhi. Ma garateen? Marka waa fahmi kartaan, ninkii sugan dhaari ah ama hal abuur ah wuu garan karaa waxa ay daaran tahay erayadaydu ay daaran yihiin. Halkaa quruxda badan baa idinkaga salaamayaa. Wixii aa fahmi weydo iska gudub, wixii aa khalad u qaadato raalli ka ahaw.
Waa idin jeclahay dhammaantiin, wanaag baa idin rajaynayaa. Waa sii wadaynaa muuqaalkeenna. Waxaan doonayaa inaan sidaa circle u sameeyo yar, laakiin circle-ka oo dhan idinka idinku sameeye, muuqaalka kuma samaynayna. Hadda meel baan tegayaa yaryar, kadibna waa ka carraabaynaa oo Minneapolis baan gurya noqonaynaa. Stopta baskana waa aqaanaa mar labaad oo baskii meesha kaga degay waan garanaya, waa halkaa iyadan kusoo laaban doonaa. Marka baskana ka raaci doonaa. Biyahan siday xeebtu nadiif u tahay, fiiri ciideeda yaa very shallow halkan oo qurux badan, ciid sandy qurux badan bay leedahay oo nadiif ah, waa la ilaaliyey oo biyuhu wasakh ma ahan. Waad arki kartaan, soo ma aragtaan? Wow, inaba caadi maa, saaxiib yaal. Ya halkan waxay leedahay waa xeeb oo waa meesha xilliga summerka ay halkaas weeye, gaar ahaan meesha aan kusii soconno. Meel wiifowyaal iyo waxay leedahay playground u eg oo ciyaalkuna ku madadaalan karaan. Meel kaloo ciid ahna way leedahay oo ay dadku ku qoraxaysan karaan xilliyada summerka. Waa arki kartaan halkan oo dhan dadku kuraastooda intay dhigtaan bay qadadooda, picnicooda iyo waxooda ku samaysan karaan ama barbecue-gooda. Biyuhu waa nadiif, dabaasha waxay ku yihiin ma ku soo daray yaa caadnaba caadi ma aha, saaxiibayaal. Waa heer sare, waa heer sare, waa meel heer sarreysa. Halkan waxaa ku yaalla playground. Qof baaba wiifowga isku wiifowga saa isugu ruxaya. Ma garateen? Dadku qaar way ku lugeynayaan, waddo lagu lugeeyaa jirta oo kuwaas dadku ay ku lugeynayaan. Halkan xaafad qurux badan baa ah iyo oo deegaan iyo ganacsi baa suuqba leh. So it's very beautiful, guys. Waa kuwan xeebtii day, waa xeeb caadiya, soo martaan? Xeeb caadiya, soo martaan? Wow, innaba caadi maaha. Waxaan samaynaynaa sidanaan samaynaynaa, saaxiibayaal, sidanaan samaynaynaa. Wait, sidanaan samaynaynaa. Meel qurux badan oo ku lugeeya, yani xasuus baan gelaya maskixiin. Yeah, beautiful. Waa meel degan, jawi degan baa ku geli kartaa. Waxaana cidlada u sabab ah seasonkii maaha xeebta la imanayay ama la dabaalanayay ama qoraxaysiga loo imanayay oo cadceeda ma jirto, oo waa cloudy cirku iyo qabow, dadkoo dhanna jaakaday xiran yihiin. Marka waa meel aad u qurux badan, saaxiibayaal. Sahansan sahansan, haddii Rabbi idmo oo Ilaahay inagu simo seasonka soo socda ee summerka, halkan waa joognaa. Ugu yaraan muuqaal, hal muuqaal waa ka samayn doonaa, haddaanan laba iyo saddexba ka samayn. Doonyo yaryar iyo waxaan raaci doonaa, dabaal waa soo aadi doonaa. Yeah, marka saaxiibayaal, wakaa waxaan samaynayaa, waan gurya noqonayaa. Minneapolis baan aadayaa, Minneapolis baan aadayaa. Muuqaalkan wuu sii soconayaa, laakiin weli aniga igama dhamma, xaggayga kama dhamma. Meel kastoo aan isdhaho xiisay leedahay waan sii maraynaa, waan sii duubaynaa. So suulka kor ha loo taago. Dardaarankayga waa sidaas: more likes, more shares. Yep, baskay aan raaci lahaa mid ka mid a halkaasuu marayaa, laakiin kuwo kale waan helaynaa. Waa week, macnaha weekdays weeye, maaha weekendi, maaha, waa maalin shaqo. Marka waan sii wadayaa markaan aaggan ka guuro oo aan Minneapolis tago. Ahlan wasahlan, soo dhowaada saaxiibayaal. Canjeelo iyo oodkac goormaa kugu dambaysay? Hiddo iyo dhaqan Soomaaliyeed. Yaa xaggee ka helaysaa mataqaanaa? Gobay Coffee, Gobay Cafe ama Gobay Coffee baa ugu imaanaysaa Karmel Mall, qaybta cusub, qaybta koowaad, albaabka weyn oo laga soo galo toos. Meel kale anigu kuma hakado, meel kalena kuma nasto, cuntadeeduna ima dhadhanto. Bismillah. Marka soo dhowaada saaxiibayaal. Waa kan hoo, ila cun, bisinka qabo laakiin. Inaba caadi maaha. Ya 20 sano ka hor iyo baan xasuusanayaa, ma garateen? Waxa weeye shaah iyo waxay leedahay oodkac iyo subagii iyo wax walbo iswata. Koob shaah oo caddaysaad ku cabaysaa. Waxa weeye waa heer sare. Wataa, waa idin tusayaa.
Saaxiibayaal, si fiican isaga eega, waa wax badan oo haddii kale aad ka dhergeyso aadan dhammayn karin. Gobay Cafe ha moogaanina, saaxiibayaal. Marka mar horena waa idiin sheegay, meeshaas waa sahansan tahay, saaxiibayaal. Dad gob ah oo nasab ah oo shaqo yaqaan ah oo dun macaan. Waxaa la yidhi albaab furan lama galo ee weji furan baa la galaa. Meesha markaad timaado naxariis baad dareemaysaa, saaxiib. Ha moogaanina, ha ka maqnaanina. Ciao.